بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magacaygu yahay Cabdicasiis Cismaan Cali oo iga baratay inaan idin soo gudbiyo xasuuqa ka dhacay Yaman bishii Maaraj, labada bishii Maaraj 18-keedii, maalin Jimca. Xasuuqaas oo idinla socodsiiyo, kalibo horena idiin soo duubay, marba halku marayo aad ila soo socodsiiyo. Maanta oo ay bishu tahay, bisha August tahay 17, ayaan idiin soo gudbinayaa halku marayo iyo siday wax u socdaan iyo waxa uga yaalla dowladdeena Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa waxaan ka hadlaynaa hawshaas oo Qaramada Midoobeyna habeen dhowta si wacan uga hadashay oo aan u bognay. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland oo ka gaabisay doorkeedii ay ku lahayd hawshaa oo aan sidii aanu rabnay wax noogu qaban ayaanu ka hadlaynaa, oo aanu leenahay dowladda Somaliland waxaas waxay naga qabta maaha. Dadkii meesha ku dhintayna waxay ahaayeen dad u badan reer waqooyi oo ahaayeen badankoodu, wax koonfur ku jira way iska yaraayeen. Marka waxaan u bog weynay siday dowladda Somaliland uga qabatay. Sacad Cali Shire waanu kulannay runtii, markaan wada hadlay siduu noola hadlay umaanaan bogin siduu noola hadlay, sidii qof aan waxba warba ka haynba. Annaga iyagaas dhibanaha baa uga warrooneyn oo hawsha siday u dhacday uga warrannay oo u sheegnay oo nidhi dee hawshaasay u dhacday. Marka waxaanu leenahay u diraynaa Sacad Cali Shire inuu hawsha sideedii loo baahna wax uga qabto. Waxaa kale jira hadal uu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo aanan hadalkaana aanan u bogin runtii. Yidhi sagaal qof reer Burco la sheegsheegayey, mar welibood ka degayay su-aasha lagu weydiiyey oo si xun uga hadlay. Sidaa xun ay uga hadlayna waan u degaynaa dowladda inaanu saasoo kale uga hadlin. Marka waxaanu leenahay dowladda Kulmiyo aan u diraynaa in ay hawshaas si dhaqsaa wax uga qabtaan oo ay soo cusboonaysiiyaan sidii aan u baahnayne dee aan xaq ugu lahayn. Iyadoo waxaa jirta kale dadkii dhaawac ahaa oo soo gaadhay Berbera oo yimi, ilaa 80 qof oo ka soo badbaadiyey doonida oo aan loo qaban hawsha ay u bahlaayeen, iyadoo loo qoray lacag ahayd 6 bilood in nafaqayntooda la siiyo, oo markii ay Somaliland soo gaadheen lacagta la waayey. Markii halkii joogeen Yaman dowladda koonfurta gacanta ku haystay way heli jireen waxeeda, laakiin markay soo gaadheen hawshaas way gaabisay, sidaan rabnayna way noqon weyday. Dowladda Somaliland annagoo dhibaatooyin horena aanu ka tirsanayno dowladda Kulmiye oo ay aanay tacsiideen, aanay ka hadlin sidaan doonayn, aanay uga hadlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sida kasoo jeeda gobolka Togdheer oo aanan siyaasadiisa u bogin oo dibudhac miidhan ka muuqdo. Markaa xusbiga Kulmiye ee ku sugan gobolka Togdheer fariin adag baan dirayaa in ay hawshaa ay si dhaqsaa wax uga qabtaan oo ay ka hadlaan. Midda kale waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye annagu siyaasadiisa umaanaan bogin. 7 sano uu haystay dalka, 7dii sane dalka haystay gobolka Togdheer waxaa ka muuqday dibadhac badan. Waxaa laga tahriibay in ka badan 5000 oo qof, ilaa adugu 4000 oo qofna way nagaga dhinteen. Marka xusbiga Kulmiye hadduu doonayo inaan dooranno oo aanu sharaxno, waa inuu hawshaa 5000 magdhowdeedu bixiyaa, gobolka Togdheerna uu soo celiyaa dhismihiisii. Waxaa kale aan farriin adag u dirayaa Nuux Maxamed Xuseen oo isaguna sheegay inuu xusbiga Kulmiye reerku kula socdo. Aanu leenahay xusbiga Kulmiye noomuu soo bandhigin siyaasad noo qalanta oo aanu ku raacno oo aanu ugu codayno, codkayga ku siino, noomuu soo bandhigin. Marka Nuux Maxamed Xuseen waxaa leeyahay howlaha noocaasa inuu ka baxo hawlisi maaha. Cid kastoo reerkayga ku calaamaysa xusbiga Kulmiyena waan uga digaynaa, waayo xusbiga Kulmiye sidii aanu rabnay wax noogumuu qaban. Ka dhalinyar ahaan sidaan rabnay wax noogumuu qaban. Dhalinyarada bargii hore 5000 qof aan kuu sheegay isagay u codays ee iminka taariikhta ku dhintay, markii waxay doonayeen ay ka waayeen, ee ka rabeen inay xusbiga Kulmiye ka rabeen inuu u qabto wax shaqo abuur iyo wax sameeyo dhalinyarada magarasa, markay ka waayeen way tahriibeen. Adigu ilaa 2000 qof baa tahriibay, badankoodii way baxsadeen, laakiin 60% way ku geeriyoodeen. Marka waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye dadkii ku codan jiray way tegeen. Waxaanu leeyahay inuu hawshaas aanu kusoo talgelin in cod naga heliyo. Cid kastoo reerkayga ku suntaysa xusbiga Kulmiyena waan uga digaya. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye annagu sanadka ama soconno, waxaan loo soconnaa xusbiga Waddani oo si wacan noola hadlay inuu hawshaa wax ka qabanayo, ka dhalinyar ahaanna garabkayga noo ballan qaaday inuu dee garabka dhalinyaradaas wuxuu qabanayo. Garanaysaa xusbiga Kulmiye haddii uu wax qabanayo 8 sano dalka haystay oo aanu u codaynay, codkayga iyo kaartadeydaba siinay, 8 sano oo haystay wax dibudhac mooye wax kale kamanaan arag, oo aanu gobolka Togdheer ka tirsanayno, weliba aad iyo aad gobolkayga Togdheer uga tirsanayno dibudhac aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay iminka fariinta ugu adayga aan u dirayaa waa in horta xusbiga inaan meel lagu suntin iyo lacagtaa lunsaday ee ah in ay.
Dib uga noqdaan oo dadkii dhaawac ahaa, dad biruhu ku jiraan oo noogu ku sugan gobollada Somaliland, in ay siiyaan lacagtoodii oo ka war helaan. Sacad Cali Shiraan waxaan leeyahay inaad hawsheeda ka qabato. Waxaa kaloo isagana fariin adag u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo hawsha isagu gacanta ku hayey uguna gacan sareeyey Somaliland, inuu hawsha isaguna ka hadlo oo ay barnaamijyo iyo kilibiyo u samaysaan. Qoladiina saxaafadda waxaan ku bogaadinayaa inaad barnaamijyo ka samaysaan hawshaas oo aad gelisaan YouTubada, meelaha wax lagu arko oo dhan aad gelisaan oo aad faafisaan. Hawl la yareysan kara maaha. Waa saas. Haddii aanu halkaa ku dayno, maalinba sidii 50 loo dilayo ayaanu dhammaanaynaa. Markaa waxaan u dilayaa fariinta Qaramada Midoobeyna inay kusii adkeeyaan hawshaas Sacuudiga. Sacuudigana waxaanu ka rabnaa jawaab degdega, waayo caddeymihii o dhan waanu haysanaa. Waxaanu haysanaa kale cadeymi xabadihii dadka laga soo saaray oo ah xabadihii Sacuudiga oo aan dee khaldami karin, waayo dee dunida sharci baa yaal. Markaa waxaan ku codsanaynaa iyagana inay hawshaa kusii adkeeyaan